Salaamu calaykum.
Taliyaha qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor, Gaashaano Dhexe Zaa'id Jaamac Faarax Jareere, ayaa socdaal dhiirigelin ah ugu tegay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guutada 19aad qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor ee degan xerada Qorilow ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu kula dardaarmay in ay xoojiyaan baacsiga khawaarijta. Ciidankan ayaa loo diyaarinayaa in ay wacdara ka dhigaan furmaha hore ee dagaalka. Saahid Jaamac Faarax Jareere, taliyaha qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor, ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay u diyaar garoobaan dabargoynta khawaarijta ku dhumaalaysanayso qaybo ka mid ah gobollada dalkeena.
Soo dhawaada wiilashayda, waan ku faraxsanahay inaan saaka idin hor imaado. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koobaad u mahad celinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 19aad ee ururka koobaad iyo ururka afraad oo halkan jooga. Waa u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa shaqada ay hayaan, kartida leh, firfircoonida leh, adkaysiga leh, la dhaqanka bulshada leh, ilaalinta shacabka leh, oo intii halkaas ay joogeen aan wax dacwada, aan wax dacwadtooda aysan soo gaarin, wax barabarayna waxaa dadku shacabka ka sheeganaya aysan soo gaarin. Waxaad ku mahadsantihiin taas. Waxaa la rabaa inaad laba jibaadhaan. Askarigu waa ilaaliyaha qaranka, waa ilaaliyaha shacabka. Taas waa idinku ammaanayaa. Mar walbeeto waxaan rabaa in dadka shacabka loo dhimriyo, laga warqabo xaaladooda, si hoose loo fiirsho.
Taliyaha qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor, Gaashaano Dhexe Zaahid Jaamac Faarax Jareere, ayaa sidoo kale dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ciidamadu ku sugan yihiin, ku bogaadiyey sida ay u diideen aragtida qallafsan ee khawaarijta.
Waxaan kaleetoo mahad celinayaa dadka deegaanka oo deegaankan degan, Celi Cumar iyo ree Mataan Cabdille, oo diiday iyaguna inay Shabaab soo dhex galaan deegaamadooda, u diiday oo u ogolaan waayey inay soo dhex maraan oo soo dhex galaan. Dadkaas shacabkaa saasaan ugu mahad celinayaa, macawisleydooda iyo dadka deegaankaba iyo odayaashoodaba. Waxaan rabaa askartu mar walbeeto, askarigu waa ilaaliyaha qaranka.
Ciidankan ayaa loo diyaarinayaa in ay beegsadaan goobaha khawaarijtu ay ku sugan yihiin, iyaga oo la filayo in ay wacdara ka dhigaan furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay dhiig cusub ku shubaan ciidamada qaranka iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ee maalmihii lasoo dhaafay furmaha hore ee dagaalka ku jebiyey khawaarijta. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka,